Waxaan rabnaa inaan halkan arrin yar oo dhacday oo nala xumaatay oo dad walaalo ah, ehel ah, oo ah isheeg duubyadii Soomaaliyeed ah loogu gafay, aan rabnaa inaan raaligelin ka bixinno. Gefkaas oo ahaay haddii laiswarsaday oo nagu noqday wax aan yacni isheeg aan u noo cuntami waayey oo qaraabada dhammaanta iska warsatayne, aan isdhahna bal ehelka bal saan macquul maahayn, raaligelin ha laga dhiibo. Waxaan rabnaa inaan halkan uga tacsiyeyno dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee dhawaqaas aan u taagannahay maqashay oo la xumaaday oo ka yacni isheeg ka qiirooday arrintaas dhacday aadka u foolka xumeed, inaan yacni isheeg ka raaligelino arrinkaas oo ahayd dadku waxaa waaye waa magafo, waa Ilaahay waa gafayaa. Waxaana yacni isheeg nagu dhacday arrinkaas oo naga soo gaartay walaalkeen isheeg geystay Maxamuud Xasan Biyow oo ah oo u gafay boqortooyada Soomaaliyeed oo khaasatan imaamyadaynii aadka aadka u sharfanaay oo naga mudnayn inaan yacni aan laqawgaas oo aadka u xun aan u geysanno, balse aanan yacni raalli laga ahayn oo wax iska yacni sheeg oon lagu tashanno ayna ahayn. Aan rabnaa inaan raalligelintaas siino. Waxaana leenahay naga raalli ahaada, wax lagu tashta ma ahayn, wax yacni isheeg qaraabada ku tashatana ma ahayn, waa wax nin ka yimid. Ninkii haddaan wareysanna hadda asaga ka geliima asaana yacni isheeg aan yacni isheeg aan ka soconnaa haddaan nahay qaraabadii yacni dhaqankii ahayd, dhaqankii ahaay ka socda aan nahay. Waxaan leenahay marka waxaan aad iyo aad yacni isheeg aan ka raaligelinaynaa arrinkaas oo ahaa imaamyadii. Waxaan leenahay raalli ahaada, waa walaxaanan yacni isheeg ku tashanin, waa walaxaanan yacni fadhi ka soo bixin, waa walaxaanan marnaba yacni aanan yacni isheeg aanan iskaga nimaanin. Waxaana ka tacsiyeynin aan ku ah nabadoonnadii yacni Warsangeli. Waxaan leenahay raalli ahaada 100%, waana lagaga dambey doonaa insha Allah.
Magacaygu waa Nabadoon Xuseen Cabdulle Cali. Muhiimadda aan halka maaragta u soo istaagay intaanan ka hadlin, waxaan rabaa qofka hadlaya haddee magacuu ku hadlaa, waxa uu ka hadlayana kabacdi uu ku hadlaa. Magaca aan maaragtay ku hadlaya wuxuu yahay qabiil Abgaal ka mida oo harta Abgaal ka mid oo Warsangeli ka mid ahaan nahay, Goley niman la yidhaahaan nahay. Waxaan ku hadlaynaa magaca Goley Maxamuud. Muhiimadda aan ka hadlaynaa waxay tahay arrin dhacday oo maaragta naga dhacday beesha Goley Maxamuud, nin odayahoo ka mida ka dhacday aan rabnaa inaan ka hadalno, kuna dhacday dad odayaala oo qaraabada Abgaal Ismaan ka mida, weliba maaragtay imaamyadayna ah, ka dhacdaan rabnaa inaan ka hadalno. Dhacdada dhacday way dhacaysaa. Ibni aadamka Rabbi subxaana wa tacaala abuurtay, hadduu abuurtana maaragtay hal gefaaya iyo hal maaragtay saxanay yihiin. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: kullu ibni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'ina atawaabuun. Ibni aadamka oo dhan waa gefaayaan, laakiin kuwa maaragtay soo noqda ah u khayr badan, kuwa u khayr badan waa kuwa tawaabiinta. Macnuhu ma aha inaan dembi Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggii looga furta aan galnay, laakiin qofka aad qadaf u gaarsiis aad gaarsiiso ama aad maaragtay hadal xun tidhaahdo, inaad ka daba tagtay leedahay. Qofkii candhuuftaadu gaarto inay gacantaadu gaartaa la rabaa. Waxaan daba soconnaa hadalkii Caaqil Maxamuud Xasan Biyow ou ka yidhi idaacadda tane halka hadda aan taagannahay ou ka yidhi ayaan daba soconnaa. Hadalkaasoo wax loogu geystay dad rag maaragtay odayaalahoo duubabkayna ah oo imaamkayna Imaam Maxamuud Imaan Cumar aan horta aad uga xunnahay hadalkii la yidhi, hadalkaa la yidhi aan aad uga xunnahay. Beeshaan maaragtay haddaan Warsangeli dhahno, Goley dhahno, Goley Maxamuud wuxuu ka mid yahay dadkii maaragtay Imaam Maxamuud Imaam Cumar duubayuu ka mid yahay. Ma ahayn inaan leenahay imaam, ma ahayn Imaam Maxamuud imaamkii u ahay. Imaamyada kale iyo dhaqanka kale odayaashaana maaragtay wixii Abgaal isku raacsan yahay annaguna waan ku raacsannahay, waan ku biraysannahay. Caaqil Maxamuud Xasan Biyow hadalkii uu yidhi oo gefka aan u aragnay, isla aragnay, qaraabadiinu isla aragtay, ayaan maanta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed o dhammaan ka raaligelinaynaa, khaasatan reer imaamaan ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay annagoo Goley Maxamuuda, war raalli ahaada. Hadalkii maaragtay caaqilku yidhi waa la daba socdaa, waana laga daba ordaa, lagumana faraxsano, raallina lagama ahayn.
Ugu nimid anigoo ah nabadoonka guud ee beesha Goley, magaceygana leeyahay Cabdulla Cumar Cadow.
Waxaan isugu soo baxnay tala ahaan kelmaddiina wada xanuunisay oo qoomiyaddan wiilka u abtirsado jufa ahaan aan ku matelo ee uu ka sheegay duubabka dhaqanka oo soo jireenka ah oo uu ugu horreeyo Imaan Maxamuud Imaan Cumar iyo wixii la xidhiidha oo dhibsaday kelmaddaas inaan ka raalli gelinno. Ma mudna in la taabta ma ahayn, annagayna xanuuniso lama taabtaan waayo. Waa soo jireen, waa dhaqan asalkii hore ah oon ku soo gaarna facba fac ka soo gaarna. Annagu raalli kama ahayn kelmaddaas, annagayna xanuunisay, waa ka raalli gelinaynaa. Qof kastoo dhibsatana waxaan ka codsanaya inay ka raalli ahto. Bini'aadmigu wou gafaa. Qof kastoo islaam ahoo dhibsatay kelmaddaas, kelmada hadday wanaagsan tahana waa lagu farxaa, hadday yar si gooniya ay tahayna in uun xoogaa lala xanuunsay u dhadeen waa la xanuunsanay. Waxaana leenahay tala loo dhan yahana ma ahayn. Maxamuud Xasanna waxaan leenahay kelmaddaas waxay uga dhacday si qada ah. Waxaan rabnaa inaan ka raali gelino intii dhibsatay, hadday duub tahay, hadday dhaqan tahay, hadday qoomiyad kastoo sida loo dhaqmo halka ugu yidhi halka wey, qof kastoo garadkeeda oo kala xanuunsaday waa kala xanuunsanayna. Waxaana leenahay laga raalli ahaado duub ahaan iyo bulsho ahaan, qayb ahaan oo aan u dhannahaan. Waxaan ku leenahay ha laga raalli ahaado, si caama ha looga raalli ahaado. Qof kastoo dhibsata ha ka raalli ahaato, annaguna iska raalli gelina, sababtoo duubka waxaan nahay duubkayni waaye, dadkiisiyaan nahay. Haddii hoos loosoo tirshana anugu qaybo qaybo ka mid ahaan imaamnimada u sheegna, haddii taydii la aflagaadeeyey marka raalli kuma naqon karo. Marka sidaasaan leenahay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana rabnaa meel kastoo gaarto kelmaddii gaarto inay tanna gaarto, inay raalligelin tahay, saasna lagu qaato. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.